Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiinaa salaami jiray waan salaamaya, khayr baan idin rajeynayaa, basuusiye barwaaqo. Intiinii kale shuqul isku welihii waa ogtihiin. Waxaan la yaabay saaka xaalay taa kii geeya Shaaximani isagoo meel dumar iyo carruur isugu yeedhay, waraadhacdu ka dhammaatay. Wuxuu eedeynayaa Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Bal wax allaala wuxuu ku eedeeyaa ma jirto. Wuxuu ihi dadkiidii xisaabin jiray, dadkii xoolaha ummadda dhacay waa lala xisaabto. Kuwa hoos fadhiyo mee meeshuu lahaa madaxtooyu laga dhisayaa, asagaa hodheel ka samaysanaya beertii Cismaan Dacad. Yaa 55 milyan oo dollar baa Jabuuti laga friiskareeyey markii ay coloobeen uu Itoobiya tagu dalka soo iibinayay. Intuu maanta ka duulay Jabuuti aroorta subaxnimadii hore iska xaadiriyey. Xitaa Geeya Shaaximane ma ogid, wax cidi kuma sheegin. Isagoo Itoobiya joogu kula soo hadlay len warku waa wax inoo kala qarsooni ma jiraan. Waxaa leeyahay airportka Hargeysa markuu ka dhoofayo buu kula soo hadlay, isu yiri Jabuuti baa waxaan qabanayaa Itoobiya ee dalka waa ka ah. Hadda airportka markuu ka dhoofayo Hargeysa wax allaala wuxuu ku sheegay wuxuu doonayna ma jirto. Yaa intaad Maxamuud Xaashi iyo Ciro ku eedaynayso Cabdiraxmaan Ciro, bal hadda wuxuu ku hadlayana ilaa afaadahay lama qabto. Ruuxii agnaanihi hadalku u gagabiyaa baa layidhi. Ruuxii agnaanihi hadalku u gagabiyaa. Baabuurta galay, ciidamada geystay, asaga waa caynka. Dumarkii carruurta waxaa loogu sheekaynayo iyo maatada miyaan tolo afku ku oolin, miyaanu wax isku falayn, miyaanu xishoonayn? Weliba meel buu isi soo taagayaa, markaasuu dad waxaa la hor imanaya haahayto. Yaa inaxaashi muxuu kugu sameeyey? Dee runtuu idiin sheega. Taladiinnii xumeyd baa soo uraysa imika ee adkaysta. Taladiinnii uraysay ee xumayd yaa ummadda dhegaha ka furaystay, yaa wanaag oo dhan diiday. Warkadaa markii lalahaa Lascaanood walhaanaa furaha haya, askarigaad hoos fadhidaa, faraha dagaalka anagaa hayna, mee furuu dagaal ku hayay halkuu ku dambeeyey? Weli ma ka hadashay 350 askari maca ciidamadoodii madaxda ahaa baa Lascaanood lagu hayaaye? Weli ma ka hadasha? Yaa jabiyey? Ileen afaan hadlahay lama qabto. Qofku hadduu dambiirku ka dhinto waa sida kan oo kale. Waxaan ku leeyahay Geeya Shaaximane, ciidankii ka jabiye adiga iyo askarigaad hoos fadhido, jindagaagayga reeraha loo adeegsadaye digsi xagata weeye. Kuwa jabiyey, kuwa jabiyey waa idinka. Mee dalkii la idinkaga tegey? Yaa burburiyey? Cabdiraxmaan Ibrahim maamulaya mise Maxamuud Xaashi baa maamulayay? Adkaysta dee, taladiinii xumayd baa idiin soo urtay, taladiinii xumayd baa idiin soo urtay. Yaa wuxuu kaluu eedaynayaa Suldaan Xasan, wuxuu gala siyaasad oo maxaad uga hadli weyday markuu idinka idin taageerayay ee Habar Jeclo oo uu idin baryaayey? Yaa uu Burco ka hadlaayey, markaasi siyaasad may ahayn miya? Dee ummaddu waa idin nacdaye, ka hor dhaqaaqa, ka hor dhaqaaqa. Wax allaala waxaad tihiin baa iska yare. Cabdiraxmaan ciidanna ma samaysan. Horaad u tiri ciidan beelaan Xamar laga soo tababaray oo asagu mushaharada siiyo welina maad caddaynin. Dumarka iyo carruurta waxa loogu sheekaynayo aad isla soo hortaagayso, dadku waa fahansan yihiin. Yaa wax dhaama ma weyde. Yaa waarma dalkii laydinka tegey? Yaa isku diray? Yaa kala eriyey? Yaa midba reerba reer fooda u geliyey?
Maxaa ummaddii waray? Maciishadii meeday? Halkay maraysaa? Sowtan la goyn kari waaye. Waxaan ku idhi Saylac iyo dekedaha uu idinkii iibiyey ee dalkii Axmaare ka iibiyey. Yaa maanta inaad halkaa ka wadhaadhaclaysaa kuma ekayn, inaad dhuumataabaa ku ekay. Yaa inaad dhuumato oonad afka furanin malaa intaas uu kuu soo duru kuri intaa ka dhehe. Ilaah baan ku dhaarta, waa lagu yaqiiqsoonaya waxaad ku hadlaysay xalay. Aad ummad weliba hor taagan tahay, laydinka dareere, cid idin joogaysaana ma jirto. Shalayto shirkii alahaydan islaam xaadhashada wixii lagugula hadlay meesha lagaga hadlayay, waar annaka nama xukuntid baa lagu yiri. Isugu kin keenay. Yaa wixii laydin yidhi madaxtooyada xaafatooyadaan ujeedaa, soo raalaha xaafatooyada aad kaga hadlaysay, isaad u barooranaysay sidii lagugu yidhi yeel annaka nama xukuntaan. Habar Jeclo way tashatay. Balidhiig oo tuuladii aad ka soo waxbaratay ahaa, wixii ka dhacayay dhakhtaradeeda waad arkaysa. Meel kalaad wax ka qabatana hadalkeeda gee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan intaa ku darayaa, ka hor dhaqaaq dadka bini aadmi ma tihidi.